Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beri gashow geedkan waraad isugu keentiin, waxna kama soo baxaan. Eexaa kalood noo haysan qaylo warma kama tunmaane.
War maya, orodoo dekadda u shaqa tag.
Warnimiya waalantiina waddanka walaalan haayobu warkanka wiin.
War waxaa la yidhi war ninkii helaa talo wacan helee. Dadka haddaan wax u sheegnay, maxaa kaloo nalaku eedaynayaa?
War annagu tabar ma haynee, talaan haynaa.
War waa taladaase. Marka hore qorshaa loo dhigaa hawl haddaad qaban. Qarashkiiyo wakhtigay qaadan baa lagu qiyaasaa. Qabanqaabadaa lagu xijaa howlqalqaasiga. Qunyar baa dabeed loo wadaa qaabka ay tahay. Qardajeexa waa lagu lumaa qariska tuurka ah. Qabqab iyo iswaalkii horaa eeday qaxarkaase. Qof jeclaysi qaran laguma dhaqo qoomdham leeyahay.
War waxaa la ogaaday haramcadka in af carabiga fahad lagu yidhaahdo.
War libaahagaba af arabiga asada leere.
War ciidamo libaax la yidhahda nooma joogaane. Haramcadka mafaadaan keensaday.
War adeero, daraawiisha kuwii sayidka ah ayaaba idin joogee, ee maxaa ku diidaysaan haramcad?
War horta waxaan idin weyddiiyey, daraawiishtii Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin?
Liibaan jeexoo weydii.
Waryaada, waxaa la yidhi kaska dawladdeennaa naqaan oo kabdhoodka ahe, hadba gobol ha kuurtoo bulshada ha isku kiciyeen, shabaabkiina ha u kaadiyeen oo ha koriyeen.
Ilma adeeryaalow, hala yaabinaha, waa geed sarawaab, geed sarawaab weeye.
Sheekh Shaakir, goorma hadalka lagu fasaxay?
Waryaa Kalamaanay, ma gun loo jabaa tihiin? Maxaa culummada idin daba dhigay?
Aryaada, waxaan maqli jira qofba boogta ku taal barbarkeeduu xogtaahe, halka aad ka bilowdiyo baahidaannu qabno buur weyn baa u dhaxaysa.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo waxba ka yeeli mayno.
Wareedha kacaankiyaad aheede, Abwaangaariya wuxuu yidhi qof wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
Elen doqoni dibka makaade daamanka ay meermeerisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma tirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqoney dabkaabe.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye? Ileen doqoni calaaf malaahe malaahe.
Ba'a, war waxaasi hees maahe, duqu waa baroortay.
War fanaankan looda ka carab weyn sidee tiyaatarka loo geen rabaa?
War adiga laftigaagaan carabkaagu toosnayne, magaaladu falaash bay ku wada heestaaye, miyaad ilowda?
War war ma haysaane, wiil Soomaaliyeed oo Norway jooga ayaa aabbihii la soo hadlay.
Aabbow, coronavirus ay u dhaca muu yidhi?
Horta anigu Nuur weyne waaba iqiine, ma xaafadiisiyow degan yaha mase waa ka guuriyey?
War hatu korlanko nuuri leo tukaan leeyahay ya tukaanki koha halaawi markaasa ma heliboodi kasaasanaan nuur waaye, nuur waaye, alle nuur ka saarya, nuur waaye kii. War nin Soomaaliyeed oo aad u madow oo Sacuudiga jooga baa nin Carabi yidhi magacaa? Nuur buu yidhi. Haddii nuurkiinnu adiga yahay, madoobihiinnuna see u eg yahay?
War carabku af Soomaali ma aqoona, wuxuu yidhi idaa kaana nuurukum haakada wa kayfa aswadukum. War war ma haysiin, madaxa Isaaqa hadda ka hor adeerkii Sacuudiga tagay. Nin Sacuudiyaan uu la sheekaystay. Wuxuu yidhi shaqo kama bixi karaa, inaan iska tuugsadaan rabaa. Marka maxaan dhahaa? Carabkii wuxuu ku yidhi qof kastoo u tagta waxaa ku tidhaahdaa anaa shabcaan, anaa shabcaan, oo micnaheedu u yahay waa dherganahay. Marka nin kastoo u tago si u dhaha anaa shabcaanun, Allah kuu ziyaadi lilaahi. Markii dambena baahi u dhintay.
Waryawna af arabiga eedi eed aan kordaane anaa juu'aan ba er korneha walaad shi sheegas walse ew.
War heedhaha maandheeyow, noor weyn baa ladinkaga sheekaynaye, waxaanaad daldalaysaan waa maxay?
Warwarkan waa naga qasteene. Wiilka aabbihii soo wacay wuxuu u sheegay inuu gabar Norwejiyaana guursaday. Kadibna aabbihii wuxuu yidhi maandhow, ma ogeed odaygii Xaaji Cali ah ee dariskeenna ahaa dibi weyn oo u joogay oo dadka lo'leyda ay ka amaahsan jireen si uu lo'da u boodo? Haahuu yidhi wiilkii. Weligaa ma aragtay weli loo keena Xaaji Cali oo la leeyahay dibigaagaa dhalay? Mayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad Norway dibi ka noqonaysid aday ku qusaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dibigii Xaaji Cali ha noqon.
Sheekada.
Taasina waxay ku qoran tahay diiwaanka qosolka ee uu qoray Jamaal Cali Xuseen.
Waa runoo waxaa hore loo yidhi waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
Abdulo adina mahmahka dheelkun hakii ka hadi walada gorota guursoy, walada gorota halkiin dhalo waleere.
Adigana gorgoradaanan madeeyow kugu nacaad beri gashow noo sheegaysa naga shibdha.
War Cabdullow, haantii hadduu kaa dhaafay googoradiisa maad u daysid.
War nin odaya waxaa la yidhi gabadhaada sanka ay durutay. Markaasu wuxuu yidhi meesha ay joogto haddii sanka laga durto ayaday u taalaaye, gabdhahaygu dhigahay durtaan.
Warnamiyoon may dheegi jiray hibilay walsanduri hibilownu walsanduri maylin lijeeda odoonsuu.
Horta anigu Cabdule fadhi xumadiisaan nacay.
Horta kutubeeyey manaan fadhi xumeeye danaan ka lahay heesaanna kuu tirihahe i dhegayso.
Haye.
Inta gabar la koodshaa kaligaa jawaa aniga kasha iiga taallee karaankura qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay. Sidii kaliya moygeer amba koorta geela wadnuhu way kow leeyahay kugtuna way xanuuntee. Kutubay xamuuday hayga kudina ii kor kaalayoo mug ila hadal kay madooba maahiya waa kuu kurboodhee.
Korkaagu qaac maxaa karaankurtaydana ku tusiyey?
War hanti korlan fanaan oo degmada Eelbuurka kooy yamay baan ka qayb galay tartanka hergelinta heesaha. Markaasa ma erikasaasana hadduu jecelkuu qodah yahay anigaa kurorogsadhay, hadduu jecelkuu qodah yahay anigaa kurorogsadhay usma ernehe afar bilaa mudan reer mayka leeyiin kulolororogsane kiyag Abdulow maduu heestaa taasang nagde.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish dareenka shacabkuu ka hadlay.
War dhagaxaantii mawjidadka ka qaaday?
Loodi la hareeya halasku dhaafo eray.
Maqaamkii Muqdisho miyuu meel saaray?
Muxudiin Darba weyne miyuu ku waafaqay?
War salqaanka ha laga qayb gala miyuu yidhi?
Madaxweynaha Banaadir State miyuu u dallacay?
War haddaba aha.
Wareedhaay hanugu hinraaginina, hadalka naga suga. Maayarka Muqdisho wuxuu yidhi.
Ununku duqa Muqdishow aan u naqaan.
War annaga barasaabaa u naqaanaa.
War soo guddoomiyaha gobolka maahan xamuran ugalaydan.
War intaba waa isku yahay ninka warka ka dhegaysta.
Wuxuu yidhi guddoomiyuhu waddooyinka xidhan dadka gobolkan ku nool dhaqaalahooda saamayn xunay ku yeesheen, hoosudhac bayna ku keeneen. Kii gobolka Banaadir heli jirena hoosuu u dhacay. Degmooyinka qaarna wax ka soo baxaa ma jiraan, miday ku shaqayn lahaayeen annagu bixinnaa. Marka mas'uul duruufta shacabka ka run sheega oo u garaaba anigu Cumar Finish ka hor ma arag waayahan.
War waa runtaayo wuu ka garaabay, laakiin dhagxanta waddooyinka ku xidhan inuu ka guray dadku ka sii jeclaan lahaayeen.
Horta eragaasu waa sax, waxaa kaloona la yidhi meelaad madaxeeda taha majaheera layskama dhigo.
War may kale la eray qorigeeda karowsita jawtiisanka notoy.
War Cumar Finish dhagaxaanta waa qaadi lahaaye, nabadii nololaa ku qoran.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi Galmudug waa cusubaa u beriyey.
Wadaadadii walan dorsidii eray.
Warbunuhiyaa laga reesta miyuu yidhi?
Xaafaan heshiini miyuu yidhi?
Yameeskaa biyo keena miyuu yidhi?
War warkaan ugu wareerinna madaxweynuhu wuxuu yidhi muddadii aan xilka ahay waxaan ku dadaalayay in Galmudug lagu heshiiyo, haddana meel fiicanay xaaladdeedu mare, shacabka Galmudugna midnimaan ugu baaqaya, miisaaniyaddiina waa korortay ha ogaadeenuu yidhi.
War xildhibaanadii Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug ka ridoobay maxaa laga yeelayaa buu yidhi madaxweynuhu.
Ninba madaxiisa mayraxa ku duubta ma yidhi horta?
Man radda min albaarlamaani faqad waay.
War beelahoodu ha soo doorteen ma la yidhi?
War awlaadin ihu hiirida waa la eri.
War war ma haysiin aawa dagaalkii badaxa oo ka socda, maxaa war ka haysiin?
War adduunka waa la bedelay, gacmaha in laisku salaamo markan. Madaxweynaha Tanzaniya wuxuu maanta hogaamiyaha mucaaradkiisa ku salaamay lugta, waxaana laga cararayaa coronavirus.
Ar Soomaaliya lug iskuma salaanteen, niman xarash isu hayoo dagaalamayaad noo sheegtay wax kala caddeey.
War dowladda Soomaaliya waxay tidhi dad Shiinaha ka yimid sooma geli karaan waddanka Soomaaliya ilaa 20 cisho.
War la'ag degdeg ashiinaskilisiin kusheena eerka hoomena.
War dowladda Soomaaliya waxay kalay tidhi Iiraan dadaa ku xayiran.
War dawlad kaloo caalamka ku taallo go'aankaa go'aan la mida qaadatay miyaad aragteen?
War 29 xildhibaan oo baarlamaanka Iiraan ka tirsan ayuu coronavirus ku dhacay.
War safarka faraha badan ee nabad iyo nolol inay coronavirus waddanka keenaan baan ka baqaya.
War waa waalantiina, dad lagama maarmo.
Danaha qaranka meel walba ogolayna.
Xataa corona.
War ayaanta xisbiyadii waa laga kala tegaya, maxaa ku dhacay?
War lacag baa loogu baaqay.
War yaada Ilaahay ka boqo, shaqaysta.
Shaadka bisraata maanta shadaxa u dhiibaysa.
Shaqaysta madius leisha gimel ninkogiya.
As abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo alle kama bogsiiye inta boogahaaliyo beenaale eebbow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye bogga laga wareen Barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari, boorsooyin lacagoo wada buuxa weligiiba ha ku qaada baabuur. Bulsho aanu abidkii soo booqan ha u tago, beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga durug, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Qof kastoo la baayaco bashar jiraba maahee, waa bahiimadoo kale. Dadkuna barbarra maahoo, baac buu isdheer yahay, bili buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.